Weligay ma codayn, 44 sanaan jira, magaaladaanaan ku dhashay, dhex rogay. Weligay haddaan indhaha kala qaado xabad baa dhacaysay. Maanta anoo xor ah aan codkayga ugu horreeyey ka dhiibday, sanduuqa ku riday.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo maanta waxaa ka dhacday doorasho dadweyne, kuwaas oo taas oo lagu dooranayay golayaasha deegaanka ee 16 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay hooyooyin, dad waayeelo ah, dad baahiyo gaara qaba oo naafo ah oo aan lixaadoodu dhammayn, iyo sidoo kale shacab aada u fara badan, kuwaas oo aada u xiiseynayay ka qaybgalka doorashada. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, inta muuqaalkan aynu ku guda jirno waxaanu idinla wadaagi doonaa faa'iidada guusha taariikhiga ah ee laga gaaray doorashadii maanta iyo dhinaca kale dhaleecaynta iyo sidoo kale madmadowga dul hoganaya doorashada ka dhacday gobolka Banaadir. Dhinaca faa'iidada ayaynu ku horey doonaa hadduu Allah awooda la raalli ka ahaado, si aad u fahantid shacab 4 milyan ah islamarkaana aan horay u heli jirin awood ay ku muujiyaan codkooda si ay u helaan adeega ay u baahan yihiin, haddii uu ahaan lahaa mid caafimaad, mid amni, mid waxbarasho, mid horumar iyo mid dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Inay maanta codayaan waxay ka dhignayd guul taariikhi ah oo usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. 57 sano in ka badan ayaysan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir helin wax doorasho qof iyo cod ah, walow la sheego kacaankii inuu qabtay hal doorasho 80 iyo dhowrkii markii ay ahayd, taas oo kacaanka islamarkaana uu ku qabtay gudaha dalka guud ahaan, balse ay ahayd doorasho laba sanduuq oo keliya ay yaaleen, labada sanduuqna ay ku qorneyd haa iyo maya sida lagu dhaleeceeyo, inkastoo ay ka dhacday guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddana doorashada maanta marka la eego, walow doorashadu ay tahay midaan heshiis lagu ahayn oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr urur oo kale ay ka qayb galeen, ururadii mucaaradka ahaa ee ragga ugu cadcad ee kursiga ku tartamayeyna aysan ka qaybgelin, iyo dhammaan axsaabtii mucaaradka ahaa iyo raggii ugu cadcaddaa ee u taagnaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, oo dhinaca marka laga eego madmadow badan ay ku duugan tahay isla doorashadan dhacaysa, islamarkaana ay koobi ahaan xoogaa u eg tahay midda ka dhacaysa Etoobiya ee xisbiga Barwaaqo iyo Abiy Axmed kooxdiisu ay markaasi wadaan, ama tan ka dhacday Jabuuti. Haddana dhinaca kale guusha ay doorashadan wadatay marka laga eego dhanka golayaasha deegaanka ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa, innaga oo si taxliil ah oo saxa oo cadaalad ku dhisan uga warbixinayna. 523 goob doorasho ayaa la aaday oo loo dareeray oo 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ka tirsan. Degmooyinka cusbaa ee gadaal laga sameeyey ayaan markaasi ku jirin goobaha doorashadu ay ka dhacaysay. In ka badan 5,000 oo ruux, 5,003 shan iyo 500 a idhaahdee iyo 3,000 oo ruux ayaa doorashada ka qaybgalayay oo kaararka codaynta qaatay. Dadka laakiin markii hore isdiiwaan geliyey waxay gaarayeen 918,000 oo ruux, 923,000 ayay gaarayeen ayaa la dhahaa, ama 22,000, laakiin qaar ayaa gubatay. Waa dadka isdiiwaan geliyey, balse dadka kaararka codaynta qaatay ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxay kor u dhaafayeen ee maanta codaynayay 500,000 oo ruux. Waa tiro dad oo aada u badan, kuwaas oo ka codaynayay 16 degmo oo gobolka Banaadir ah, marka laga reebo degmooyinka Kaxda, Shiikhaasha iyo sidoo kale Garasbaaley iyo Gubadley iyo Daarusalaam. Dhammaan degmooyinkii cusbaa ee gadaal lagaga daray ee aan ahayn degmooyinkii hore wixii burburka ka horeeyey ayaysan ka dhicin doorashadan qof iyo codka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo labadiisa marwo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadiisa marwo ayaa ka codeeyey doorashada maanta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna booqday goobaha doorashada, walow uusan codayn, lamana garanayo sababtu, ma arrin la xiriirta deegaan doorashadiisu inaysan ahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooya. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, doorashadani guusha ayaa xambaarsanayd waxaa ka qayb galay shacab kumanaan gaaraya, waxaana sidoo kale doorashada ilaalinayay oo gaarka ka hayay kumanyaal ciidanka booliska ah iyo sidoo kale qeybaha kala gedsan ee ciidanka Soomaaliyeed oo ay Danab ay ka mid tahay ayaa goobaha markaasi dadweynuhu ku codbixinayaan ilaalinayay. Si weyn ayaa loo sugay amniga caasimadda dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Maxay tahay natiijada guusha ee doorashadani xambaarsan tahay? Dadka Muqdisho ku dhaqan ee caasimadda dalka hooyo waxaa lagu qiyaasaa tir ahaan in ay dhan yihiin 4 milyan oo ruux. Waa dad canshuur bixiyaal ah oo goob kasta oo Muqdisho ka mid ah waxaa laga qaadaa canshuur, waxaana markaasi dadkaasi soo xareeyaan qayb ka mid a bajetka ay ku shaqeynayso dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan lagu dabaro mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale xildhibaanada.
Iyo sidoo kale, daawadayaal, saaxiibayaal, wasiirada, yani Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir. Muqdisho marka la eego waa halka goob ayaa la dhihi karaa oo yani marka laga yimaado deeqaha caalamka, kabka iyo miisaaniyadda iyo yani mashaariicda dheeriga ee la helo, waa halka meel oo dadkeedu si toosa ay khasnada dowladda canshuur ugu celiyaan, hadday dekada ahaa lahayd, hadday goobaha kale muhiimka ah ahaa lahayd. Bajaajyada yararkaa ee soconaya xataa canshuur ayaa laga qaadaa. Kawaanlayaasha ama sariibadaha ayay u yaqaanaan reer waqooyigu ama dadka Soomaaliyeed qaybtooda, goobaha hilibka lagu qalo canshuur ayaa laga qaadaa. Dhibaatada marka taagan waxay tahay adeega dadka canshuurta laga qaadayo iyo adeega la siinayo isma lahan. Qofka bajaajlaha wuxuu ka cabanayaa mararka qaarkood wadooyinka laamiyada Muqdisho inaysan sidii la rabay u dhisnayn mararka qaarkood, ama qaarkood ay xiran yihiin, dhagax ku xiran yihiin, qaar ay dhibaato kala kulmaan oo bajaajta taayiradeedu inay lugaha yani inay ka burburaan markii wadadii aysan dhisnayn. Gaadiidkii dadweynaha ee meesha marayay, gaadiidka dadweynaha maxaa cashuurta looga qaadaa? Mashaariicda iyo in macnaha horumar loo sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka dadweynuhu marka way ka cawdaan mararka qaarkood inaan wadooyinkii loo dhisin, deetana gaadiidkii uu ka burburayo, canshuurtiina laga qaadayo, canshuurtiina aan wax loogu qabanayn. Laakiin cabashadaas yani waa cabasho dhanka miidiyaha ah ee cabasho cod la socdo oo ay wax ku bedeli karaan dadka Muqdisho ku nool ma ahan. Tusaale, haddii maamulka gobolka Banaadir markaa jira iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka ku dhaqan ay markaasi guda waayaan adeegooda oo si la yaqaanay ugu shaqey waayaan mujtamaca ku dhaqan gobolka Banaadir ee 40 milyuun ah, waxay xaq u yeelanayaan inay maamulku ay markaasi ridaan ama teeramka dambe aysan u codayn oo ay soo doortaan golayaal deegaan oo kale iyo sidoo kale maayar matali karaa dareenka dadka. Halkaa waxaa ka imaanaysa in lagu kaambeen gareeyo qofka iyo waxqabadkiisa, sidoo kalena in ay kala madax bannaanaadaan madaxda Villa Soomaaliya jooga iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxaa yeelay hadda maamulka gobolka Banaadir waxa uu markaasi maxbuus u yahay madaxweynaha markaa jooga ee xilka haya, madaxweynuhu doona ha ahaado. Yani digreeta lagu soo magacaabaa, digreeta xilka lagaga tuuraa, ku kalaa la keenaa, ku kalaa la waxeeyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda intuu joogay waxaa filayaa ilaa saddex maayar ayay magaaladu sii maraysaa, saddex ilaa afar ayay sii maraysaa. Mungaab baa ugu dambeeya hadda dhowaan la keenay. Yani marka wuxuu khasab ku ahaanayaa haye un inuu ku jiro maayarka magaalada jooga, xor ma noqonayo. Laakiin haddii golayaasha deegaanka dadweynuhu ay doortaan, islamarkaana ay dadka shacabka ah codkooda ku ciilbaxaan, waxay ku khasbanaanayaan golayaasha deegaanku inay waxqabad muuqda ay u qabtaan dadkii soo doortay. Sidoo kale maayarku wuxuu ku khasbanaanayaa inuu u shaqeeyo magaalada. Dadka deegaanku waxay ku khasbanaanaya, waxay helayaan adeegooda. Tusaale ahaan hadda inkastoo dhibaato ay ka taagan tahay oo goobihii danta guud goobo badan la bililiqaystay, oo runtii magaalada Muqdisho hadda qof ayaa xanuunsanaya, dadku aad ayay u badan yihiin, maasha Allah, ku dhaqan magaalada. Degmo kasta waxaa laga rabay intaas oo waax oo laga heli karo caafimaad bilaash ah, oo ay dadku tabarmooda lahaan wax iskama bixi karaan yani isbitaalada privateka. Dad dan yaraa jira oo Soomaaliyeed oo dhibaato ku nool. Inkastoo marka waxaa iman doonta in dadku ay markaasi yani maayarada dambe, maadaama canshuur bixiyaal ay yihiin ama maayarka ay codkooda ku keenayaan xildhibaanayaasha golaha deegaanka, inay kula xisaabtamaan wadada in loo dhiso. Haddii wadada loo dhisi waayo, inay waxa weeyaan ay hadhow codkooda yani inay ku cilbaxaan oo mar kale ay cid wax u tarayso ay doortaan ayaa imaanaysa. Dhanka caafimaadka oo kale, degmooyinka iyo waaxyada iyo xaafadaha inay xaafad walba hesho tusaale ahaan goob caafimaad oo ay markaasi canshuurtooda dib looga gado dhul loo dhiso ayaa imaanaysa inay ku xisaabtamaan. Waxaa imaan doonta waxbarashada oo kale, xataa in dadka waxbarasho inay helaan in lagu dagaalamo oo waxa weeyaan lagu tartamo: anaa waxbarasho bilaasha bixinaya, anaa jidadka idiin dhisay, anaa laamiyaasha, yani sida in lagu kaambeegareeyo. Haddaad tusaale idinku soo qaato hadda Hargeysa oo kale, markaad tusaale idinku soo qaato, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu maayar ku noqday codod badan, codod dhowr iyo 20,000 gaaraya ayuu kusoo baxay, 21,000 baa filaya inay tahay ayuu maayar ku ahaa. Xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo jooga, yani maamulkii hore ayuu soo baxay. Mucaarad buu ahaa, wadani buu ka tirsanaa. Haddana saasoo tahay madaxweynuhu waxba kuma samey karin, xilka kama tuuri karin, waxba kama samey karin. Yani doorasho dadweyne ayuu ku yimid. Golayaasha deegaanka kadalik. Marka caasimadda Muqdisho oo 4 milyan oo ruux ay ku dhaqan tahay, in runtii ay dadku ay codkooda ku cilbaxaan aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Ka aniga ahaan, shakhsi ahaanna aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxna waa waxa danta guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, walow caasimadda Muqdisho ay tahay Meeshii ummadda Soomaaliyeed ubucda u ahayd. Haddana qofka ku nool magaalada Muqdisho hadduu amni la-aan la kulmo, cidda ugu badan ay saameynayso waa isaga. Hadduu amni uu ku shaqaysto waayo, hadduu laami uu bajaajta ku eryado uu ilmaha bariiska ugu ceersanayo yani uu waayana, cidda ugu horeysa ee ku dhibaatoobaysa waa isaga. Marka dadkaasi inay codkooda ku ciilbaxaan hadda kadib waa taageersannahay. Laakiin doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho yani iyo doorashada guud ahaan in dalka laga qabto labay kala noqonaysaa. Magaalada Muqdisho 95% waxaan dhihi karnaa waa meel yani caasimadii ah, laakiin kooban, deegaan dad badan ku nool yahay laakiin kooban, amnigeeda la xakamay karo, la waxay karo, ciidamadu ay sugi kareen. Ilaa 10,000 oo askari ayaa la sheegaa inay ciidanku sugi kareen. Laakiin guud ahaan dalka marka la dhaho Soomaaliya, waynu ognahay dowladda maanta jirta awood uma lahan inay dalka oo dhan, xataa wax kale iska dhaafay, xuduudaha wadanka oo dhan dowladdu gacanta kuma hayso. Qaybo ka mid a dalka argagixisa haysta, maamulada dalka ka jira iyo dowladdu wada shaqayn kama dhexayso. Taasoo dhan waxay ku dhaceen waanu ognahay. Laakiin magaalada Muqdisho inay dowladdu doorasho qof iyo coda ka qabato, wax yani u baahnaa xilli hore in la sameeya ayay ahayd, wax lagu dhici karayna ahayd runtii. Golayaasha deegaanku inay ku imaadaan qaab codbixin ah, sidoo kalena maayirku ku imaado sidaasoo kale. Maayirka hadda jooga Muungaab digreeto madaxweyne iyo soo magacaabis ayuu ku yimid, laakiin waxaan rajayn doonaa wejiga xiga in dadka reer Muqdisho ay awood u yeelan doonaan ee caasimadda ku dhaqan in ay doortaan maayarka. Yani doorashadan dhankaas ayay waxay ka lahayd guul taariikhi ah oo wax runtii aada u weyn. 57 sano kadib ayaa la dhahaa ayay maanta yani doorasho sidaas ay dhacday. Dhinaca kale marka la eego musuqa iyo doorashada madmadow ku jiray, way iska caddaataa haa. Maxaa yeelay doorasho marka la dhaho waa heshiis, yani axsaabta mucaaradka ah iyo dowladda waa inay ku heshiiyaan, ama ururada iyo dowladdu waa inay ku heshiiyaan, markaasaa doorasho loo gudbi karaa. Doorashada hadda qaabka ay u dhacaysay, guddoomiyaha guddiga doorashada iyo sohdinaha Cabdikariin Axmed Xasan waxaa la sheegaa oo sida screenshotyo hore laga keenay inuu yahay saaxiib u dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yani doorashadan ma daah furna si marka loo eego. Xaliimo Yarey waxaa lagu eedeynayay inay u janjeertay dhankii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mudaxileedkiisii guddiga doorashada. Sidaasaa la yidhi guddigaas ma aqbalayno mucaaridku u dheheen. Walow guddigaas ay jireen, dadka inaan wax ka dabageeyaan rabaan fahansiiyo, walow guddigaas ay jireen ka hor madaxweyne Farmaajo doorashadiisi 2017-kii oo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh lasoo dhisay, haddana waxaa lagu khasbanaaday gudoomiye Xaliimo Yari iyo guddigii doorashada in la kala diro. Guddiga hadda doorashada daadihinaya Cabdikariin Axmed Xasan waxaa si toosa ay uga tirsan yihiin xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka tirsan yihiin. Keligood ma ahan, maamulka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari laftigiisa, dhammaan kaadiriintaas iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo digreeto madaxweyne lagu magacaabo, dhammaantood waxay ka tirsan yihiin xisbiga madaxweynaha. Xataa taliyaha booliska xisbiga madaxweynaha, dhammaan waxa talada waddanka haya hadda oo dhan xisbiga madaxweynaha ka tirsan yihiin. Ma ahan macnaha dad dhexdhexaada ma ahan. Kow, 20 urur ayaa ka qayb galay ayaa la dhahaa doorashadan. 20-ka urur waxa ugu cadcadaa oo caan hadda ka ah keliya madaxweyne Xasan Sheekh marka laga yimaado xisbigiisa GSP, waxa kusoo xiga uun waa Sheekh Shaakir iyo Jabiye. Cid kaloo hadda macruufa oo meesha maraysa ma lahan. Ururada qaarkood xataa waraab utaag inay yihiin oo kharashaad ay ku raadinayaan iyo bajad aysan mustaqbalka doorashada Soomaaliya aysan han ka lahayn ayaa la sheegaya, taasoo kutusaysa daahfurnaanta doorashadu inay wax badan ka khaldanaayeen guddiga oo dhanka madaxweynaha u janjeera iyo sidoo kale ururada doorashada wada oo iyaguna dhanka madaxweynaha qaarkood la shaqeynaya. Jabiyo kale hadda waxaa la sheegaa Puntland buu ka yimid, madaxweyne Xasan Sheekh in toos ula shaqeynayo, saaxiib uu leeyahay, dhiil kula jiro. Sheekh Shaakir kadalika sidaas ayaa lagu eedeynaya. Waa madaxweynihii hore maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka tali jiray qeybo kamid a gobolada dhexe. Okay, halkaa marka ay joogto kuma jirin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kuma jirin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuma jirin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuma jirin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuma jirin ra-iisul wasaare Saacid, yani kuma jirin wasiir xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaantood raggaasi kama mid ahayn ragga u taagnaa ama ku hardamayey ururada 20-ka ah ee ku hardamayay magaalada Muqdisho iyo golayaasha deegaanka lasoo soo bixi doono. Natiijadana waynu ogaan doonaa. Marka natiijadu 80% ay u dhacdo dhanka GSP ee madaxweyne Xasan Sheikh, taas haddana waxay kutusi doontaa in lagu gedistay ayay kutusi doontaa. Hal isbuuc ayay qaadan doontaa natiijada in lagu dhawaaqo. Xildhibaanadu waxay golayaasha deegaanka waxay u kala tartamayeen A iyo B ayaa loogu kala tartamayay. Daawadayaal saaxiibayaal, waa tahay daawadayaal, dhinac marka guul taariikhi ah in la arko hooyooyinkii Soomaaliyeed sidaa safka aad ka arkaysaan iyo wiilashii Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo u soo istaagay yani codkooda inay ku cilbaxaan baahida bulshada Soomaaliyeed ay qabaan kuna guuleysan lahaayeen ayay dhinac kaa tusaysaa. Haddii doorasho qof iyo cod ah yani dalku ay ka dhacdo, mar kasta inay dadka Soomaaliyeed ayagu ilaa madaxweyne ha noqoto, ilaa muxuu ahaa maayar gobol ha noqotee, in iyagu ay La soo bixi lahaayeen qofka matalaya, ama caasimadda ha noqoto ama gobolada dalka ha noqoto iyo maamul goboleedyadaba. Marka waxaan dhihi karnaa anigu doorashadan waxaan ku eegayaa qalbi wanaagsan iyo indho wanaagsan. Waxaana aaminsanahay dhinac marka la eego inay doorasho guul ah oo taariikhi ay ahayd. Xataa waxa ugu yar ee la gaari karo haddii heshiis doorasho hadhow la aado oo doorasho qof iyo cod ah guud ahaan dalka, sida hadda gobolka Banaadir uga dhacday, dalka inaysan uga dhicin cid walba way ogtahay. Laakiin haddii heshiis doorasho la aado gobolka Banaadir, waxaa la tegi doonaa oo doorasho la aadi doonaa iyadoo gobolka Banaadir uu ay hadda kadib ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo meesha ay ka baxday golayaal deegaan iyo maayar si fudud lagu soo xulay, islamarkaana baqaya oo ka baqaya Villa Soomaaliya markaas tiimka jooga ama madaxda ka ah oo ku khasban inay ayaga u shaqeeyaan. Waxaa iman doonta in gobolka Banaadir, xildhibaanada gobolka Banaadir ee caasimadda iyo sidoo kale maayarkuba ay ku shaqeeyaan rabitaanka bulshada. Ninkii aan ku shaqayn taasna uu kursigiisa kasii samro ayaa iman doonta. Sidoo kale waxaa iman doonta in awood iyo kudhac ay u yeeshaan maamulka gobolka Banaadir inaysan Villa Soomaaliya ka baqin cadaadiskeeda oo aysan micnaha ayaga aysan u daba dhaqin ama aysan yani ka daba socon, oo madaxweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir in iyaguna go-aankooda shaqo ay yeeshaan. Madaxweynuhu way is ixtiraamayaan dabcan, laakiin haddii ay ixtiraam ka waayaan Villa Soomaaliya inaysan ka baqin ayaa iman doonta oo ay xor noqdaan. Waxaa kaloo iman doonta shacbiga makhluuqa Ilaahay oo ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda oo xaq u leh, dhibaato badan lasoo kulmay, burburkii, soo dhintay, soo dhaawacmay, qaraxyo la kulmay, dhibaato la kulmay, yani inay xaq waxay u yeelan doonaan iyaguna inay dareenkooda iyo rabitaankooda cidda ay rabaan doortaan, cidday rabaanna diidaan, taas oo ah yani guul taariikhi ah. Taas keliya waxay tahay wax aan la soo koobi karin. Marka sawir wanaagsan iyo rajo wanaagsanna ummadda Soomaaliyeed way ka gudbanaysaa in caasimadda dalka hooyo oo madaxu hadduu hagaago, yani jirka intiisa kale wuu hagaagaya, inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, ayadana sawir kale oo qurux badan ayay muujinaysaa. Marka haddaad indha caafimaad qaba aad ku eegtid, quruxdaasaa kuusoo baxaysa. Haddaa dhinaca kale oo negativeka laga eego, ayadana doorasho daah furan inaysan ahayn oo doorasho musuq uu ku jiro ay tahay ayaad arkaysaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, falanqayntu waa sidaas. Sidaad u aragtay fikirkaaga dhanka hoose, muuqaalkanna sii shargare, waana mahadsantihiin.